Markii horeba aan waxa weeye laysku waafiqinaya haddii Alla ka dhigayo siyaasiga ahaa iyo danihii qabaa'ilka Dhulbahante dhexdiisa, wixii ways wada waafiq waayeen. Waxa keliya mideeyey nimankaa wuxuu ahaa dagaalkii Somaliland ay la galeen, laakiin masaalixdii iyo danihii ummaddu markii hore si wacan loogama heshiin, looma lafagurin. Nimankii Jaamac Siyaade meesha dee markii aynu inagu joognay oo xukumaynay, haddii Alla ka dhigay odayaasha ka ahaabaa dib u qabsaday, nin waliba meeshuu iska dhex waayey. Marka hadda imika waxaa la leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu wataa nin kii maalintii dhaweyd hadlayay oo madaxweyne ku-xigeen buu la raadinaya, Puntland buu madaxweyne ku-xigeen la raadinaya. Ina Garaad Soofo waan arkaya oo aad u calaysan, oo garaadkii Axmed Garaad oo Buuhoodle, oo nin runtii ahlu sharaf ah, oo isaga qudhiisa arrimo badan qawadsan, oo weliba hadalla aan runtii aanan kama filayn ku hadlayo cajaa'iba. Shalay way iniga arkaynay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo anigii soo qoray barnaamij qoraal, waxaan kasoo sameeyey muuqaal laga duubay oo isagoo hadlaya aan soo geliyey, aan ku dul qoray "I'm the captain now", anigoo barnaamijkii filimkii Captain Phillips tusaale usoo qaadanayo. Marka waayo dee wuxuu yidhi 48 saacadood waa in raggu isugu yimaado oo lagu wada hadlo, oo haddii Alla ka dhigayo, iyo weliba hadallo badan oo kale oo maaragtay uga muuqday ama hadla haddii kale Cabdilqaadir kan buu yidhi agtayda taagan baan idiin dhiibaya, war noocaas oo kale ah. Marka xaajadu waa meel adag bay maraysaa. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay yidhahdaan xawaaliga ninkeed loo kala teg ya. Marka iminka markii dee nimankii masaalixdii iyo danihii iyo arrimihii loo galay iyo siyaasaddii iyo dowladnimadii, dee Laascaanood maxaa yaala? Laascaanood maxaa yaala? Ma arrin baa yaala? Dadki waxay cunaan bay rabaan, shaqay rabaan, nolol bay doonayaan, xeelal bay rabaan, mas-uuliyad bay rabaan. Ya magaalada Laascaanood waa Gebli, magaalada yara Gebli la yidhaha weeyaan ee ku taalla Hargeysa agteeda oo kale, degmada gobolka ka tirsan Maroodijeex oo kale weeye. Marka miyay qaadaan Dhulbaante rag haddii aan la idmayo? Waxa weeye Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo meel walba haddii Alla ka dhigay odayaal ka ahaayo, garaada ka ahaayo, waxa weeye laga sharfaayo oo shahradu uga soo dhacayo. Waxaa xasuusta, Allaha naxariistay, Bashiir Baydan nin la odhan jiray oo aanu isbaranay xilli horaantii 90-meeyadii, oo nin runtii caqiido lahaayo, si wacan noo casuubay. Nin naga dhow Hargeysa ku dhintay oo Dayle la yidhaahdo ayuu haddii Alla ka dhigay casuubad noogu sameeyey iyo rag ciidan oo uu wato magaalada Buuhoodle 92-dii iyo 91-dii midkeed baheed baan umalay daqiiqadeed. Marka waxaan xasuustaa, haddii aan la idmaayo, waagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne ahaa, Cabdiqaasimna uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, oo waagaas haddii Alla ka dhigayo madaxweyne laga dhigay, Puntlandna Cabdullaahi Yuusuf Axmed ka ahaa, saddexdaba wuu ka qaadan, ka mushaar qaadan jiray. Buuhoodle aanu joogo tigir ka badan buu haystay. Siyaasiyiinta Dhulbaante iyo dadka eliitka weye aqlabiyadoodu for the last 10 years saasay ahaa. Marka haddii la yidhahdo wax alla wixii oo dhan, tuubooyinkii oo dhan waa la jarayaa, hal meel quraa la isugu wada imaanaya, they not gonna accept it, ma yeelayaan, because waxa weeye dadku ma ogtahay gacantii waxa xaqdaqaad barata gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Marka ku socda.
Waa mahadsantahay, Suldaan. Waa ku dhiibay lehla ku soconaynaa warka. Horta barnaamijkan ka hadlayna, rag badan baa markii horena ka doodayay halkan cidiyaa ku dagaalamayay oo ay ka midka ahaayeen ninkii Diiriya odayga ahaa iyo Axmed iyo Hilowle iyo waa la kala baxay. Baasha Soomaaliya waa la ballaadhiyey, maamul goboleedada aad ayaa loo galay, iyadoo laga hadlayo sheekada maamul goboleedka isirka iyo magaranaysa sideed ay ku noqonaysaa. Marka maantana dee Puntland waabay dul ahaa arsanaysaayo, filimka halkaa ka socdana waynu arkayni. Xalayto ninkii korneylkii weynaa Mahad Cambaashe ayaa dhalinyaro badani ka xusaysay oo loo yeedhayey, la dalbanayey, isagaa magaalada ka talinayaa lalahaa. Mahad Cambaashena waxaan u malaynaya telefoonka inuu ku badan yahay. Waxa weeyaan hawshuna eeg arrinka marka dee foodada iyo dagaalka haddii baasha foosto aan ma garanaysaa arrin aan fikrad caadi aan ku qotomin, marka dagaallo layska galo ee ummadda dab la geliyo, midhahaasuu leeyahay. Hadhow toole meel wejigabax midhan oo meel loo socdo iyo meel laga socdo toon inaanay yeelan karin. Marka arrinkaasuna arrin iska fudud, dagaalka iyo marka hore siyaasadda iyo qaabka xun ku bilaabmay.
Ee Laascaanood ka dhacay fikrado badan baa soo dhex galay. Nin kasta awrkaaga ku kacso ayaa halkaas laga bilaabay. Maantana waa taa weeyaan ta socota ee jawaabaha lalayahay. Puntlandna iyaguna iyo danayna iyaguna ka faa'iidaysto arrimihiisa wuu doonayey. Waxay doonayeen dee inay meesha Laascaanood ay sheegtaan inay de ka taliyaan oo maamulka kolley dee cid uga shaqaynaysa arrimahana way lahaayeen. Hase ahaatee dee dagaalkii iyo siduu u dhacay iyo Somaliland sidii looga dagaalamay maanta way isbedesho. Somaliland dee dagaal maba wado, laakiin masayrkii ummaddaas ayaa shacbigii laftigeedu ilaa shalay mudaharaad iyo shacbigu shalayto Laascaanood waa ka baxay magaalada Laascaanood. Waa kii Garaad Ismaaciil la hadlayey iyo ninka odagaa horjoogaa ay la hadlayeen. Waa tii 48-ka saacadood ay qabanayeen. Haddana jawaabo badan oo garaadadu soo saareenna waynu daawanaynay. Xagga Puntlandna waxa weeyaan suquur iyo saqirlo oo waa laysku aamusay, waa laysku aamusay oo kale odaygii suldaankii guud ee Maakhir Statena wuxuu galay meesha la idhaahdo Garowe, iyadoo qaar leeyihiin wuxuu saxeexayaa nimankii baarlamaanka ahaa. Baashu waa suquur iyo saqira, halkaasay maraysaa. Dowladda federaalka hawsheeda waa wadataa, Somaliland waa wadataa, stateyadan halkan ku qoran waa wadataa. Marka sidee guuluhu iyo arrimaha ay ku dhammaanayaan? Sidee baashaa siyaasadda isbedeshay, wejiyo badan iyo qabaa'ilkii waa laga leexday, dagaalkii filimkiisii waa la ogaaday. Marka sidee noqonaysaa arrimahan ka hadlayna? Waa kaa doctor, soo dhawow doctor Lixda, maxaad ku daraysaa intaanan doctorka u dhiibin?
Wax weynba kuma daraya, laakiin anigu mar dhow mashquul baan yar noqonayaa, laakiin dhammaantiin soo dhawaada. Runtii arrin aad iyo aad maaragtay adag in la fasira ka socdo Puntland waxa weeye, Puntland waa ognahay siyaasiyan hadda waa yar qaawan tahay, maadaama aanay maamul goboleedyadii kale ee Soomaaliya ka jiray aanay isku qodobo iyo isku maaragtay meel u socon, oo aad moodid iyagu inay madaxweynihii dalka ay la shaqaynayaan. Puntlandna waa ognaho dee maaragtay arrimihii dastuurkay maaragtay ayay khilaaf gelisay. Dhankii canshuuraha oo afarta kale ay ku heshiiyeen kamay qayb ahayn. Waxaynu arkaynay Biixi Cage oo maaragtay wasiirka maaliyadda inuu dee wasiirada kale maaliyadaha ee afarta maamul gobolada kale sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed inay runtii saxiixa wada galeen 4 bilood ka hor oo ay ku heshiiyeen in maaragtay nidaamka canshuureynta mideynta dalka lagu heshiiyey. Marka de waxa weeye Puntland inay keligeed inaan ahayn ma maaragtay ayaan anigu aan inay ogaadaan baa fiican. Ay haddii de ay saaxiiba leeyihiin Somaliland, saaxiibadeeda koowaad bay noqon kartaa siyaasiyan, laakiin dhibaatooyinka ay wadaan waa inay joojiyaan marka ugu horeysa. Ya waxa weeye haddii ay leeyihiin maaragtay Puntland weynaan isku haynaynaa, waa wax fiican, ha isku hayaan maaragtay Puntland weyne iyo maaragtay tolka, waa wax dhiba maaha, wax dhiba uma arko. Laakiinse Somaliland waa ku dhibaateynayaa, haddana anigu teeda ma ogoli. De marka ugu horeysa haddii anigu aan aaminsanahay in Somaliland laisku wada hayo, adiguna aanad aaminsanayn taada laisku wada hayo, de waxa weeye ama taada ogolo in laisku hayo ya ama teeda iga bax. Mid aan yar kaftame, arrinkan waxaad moodaa inuu sidii runtii laba nin oo gabadh isku haysta inay tahayba. Nina leeyahay, "War gabadhani kuma rabtaa, dhaaf." "Maya, flower-aan u soo iibinaya, caadi weeye, anigay jeceshahay, laakiin mayda anugu khasbi maayo." "Haa, saami haa, okay, waayo waan ku dhaafay." "Maya, ha ii dhaafine." Maaragtay ya sheeko noocaasaa socota ya. Wallahi sheekadu waa absolutely noocaas weeya. Marka soo dhawaada, soo dhawaada baan leeyahay dhammaantiin. Waxaanu ka hadlaynaa arrin u eg in maaragtay Puntland inayba noqotay Soviet Union oo ay kala burburi rabto oo maaragtay maamulo gaara ay kala noqonayaan. Waxaynu ognahay oo kale dee nimankan Garowe degan iyaga laftigooda waa ogta oo xabadda ka horeysa haddii aanay xilka madaxweynaha helin ama doorashooyinku qaabkay rabaan aanay u dhicin. Arrinkii Maakhiro cakiran baanu ognahay oo kale iyaga laftigooda waxay leeyihiin haddaan warsangal lahay markii weeya. Hadda dhowr ninbaa u sharaxanba, diyaarna weeya. Waxay aaminsan yihiin 28-kaa sane Puntland la wada joogay inay markoodii tahay oo aan hal reer bahasha isu tuurtuurin. Marka dhibaatooyin badan baa meesha ka jirta, dhibaatooyin badan, cadaalad darro, wax badan baa runtii qarsoon, laakiin banaankaa lasoo dhigaya, banaankaa lasoo dhigaya. Qaysoo soo dhow, Qaysiniyo.
Waayahay, soo dhawow Qaysow. Qays baynu u dhiibaynaa hawsha halkaas ka sugana. Qays mee? Qays maba waa kee weeyaan?
Qays ma joogin miya? May dhegeystayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Anigiyo insha Allah waxaa daadahin doona barnaamijka Suldaan iyo Qodax oo inala jooga. Waxaanu ka hadli doonaa arrimaha qarsoon ee hadda soo socda. Waxaa laysku hayaa magaalada Laascaanood, Puntland weyne miyaynu noqonnaa, maadaama aynu u baahannahay ciidankoodii, u baahannahay baddoodii, u baahannahay inay canshuurahooda ay wax badan naga caawiyaan, inkastoo aanaynu rabin maamulka. Marka ninaan laba cagood ku istaaga aan lahayn, haddana raba inay maamul noqdaan, aanay rabin inay walaalihii kale Puntland wax ku darsadaan, like makes no sense at all. Marka waa arki doonaa, waana sababta dee arrimahanay ay u cakiran yihiin, waa arrimaha caadi u cakiran. Sidoo kale waa la isweydiinayaa maxaa keenay in lixda wiila kala hartay ay ogolaadaan Puntland, halkan ninkan kalena uu diidayo oo ka dagaalamayo. Ya hadda sheekada waxay maraysaa in laga dagaalamo, la dhaho Puntland maba nihinba. Garaadku isaga laftigiisu markuu Garowe joogo hal af buu ku hadlayaa, markuu Laascaanood joogana hal af buu ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay weligii uuma codayn doorashooyinka Puntland oo nidaamkeeda iyo horumarkeedaba waa kasoo horjeeday, weligeena maaragtay xildhibaana meesha ma geen, haddana ma geenayo. Markuu Garowe joogana wuxuu ku leeyahay madaxweyne Deni, Puntland waa u baahannahay, walaalaynu noqonaynaa, waxa weeye aynu isu gurmino. Ya it makes no sense to me. Waxaa meeshan ka socda siyaasad ah use abuse. Weliba sidoo kale limitka qodaxan dhamaysug, weliba sidoo kale limitka Puntland waa ilaa halkeeda. Haddii baynu ognahay Khaatumo maamulkeeda siyaasiyan iyo mustaqbalka waxay samayn doonaan, oo aan iyaga laftigooda aanay ka xishoon, ay maaragtay ay dadka usoo bandhigaan ay dhahaan nimankaa Warsangeli wax ku darsanaynaa, ilaa CC bay maaragtay magacaawdeen, soo maha? Waxay leeyihin iyagaan usoo soconnaa, waxbaanu ku darsanaynaa. That means Puntlandta inteeda kale usoo socdaan. Ya markaa kale burburka Puntland waa usoo socdaan 100%, wax qarsoon maaha. Waxay rabaan inay Puntland step by step, ya arrin step by step ah inay maaragtay u kala qaadaan, u kala burburiyaan. Markaa dee limitka Puntland waa halkee? Goormay sheekadu noqonaysaa no, this is the limit, halkan ku istaag, Puntland hanaga burburin, horaan u soo soconaynaa, waa ku caanamaanlay? Limitku waa halkee? Markaa Shaaficiyo soo dhawow, Shaafici aanu siino insha Allah.
Lixla, waa mahadsan tahay.
Kale gacantuu taagan tahay Shaafici, rag kala Lixlow, rag kala gacantuu taagnayd oo Doctor Maxamed uu ka mid yahay.
Raggaas ma khuseysaan u malaynayaa topica. Anyhow.
Weliba inaa haddaanu ma gelisano baashu say tahay u hadla, waxba ha qurqurxinina. Waxyaabihii qurquruxda inaga daay. Waxa filterka badan haddii la saaro xunqaacay noqonaysa, ogtiina qofka hadduu sawirkiisa filter ku celceliyo, dee qofkiiba maaragtay qof jinsiyad kale yeelanaya, mogtahay? Markaa filterka badan ka daaya, baashu say tahay u sheegay, ma fahanta? Waxan waa siyaasad, qabiil qabiilo isjecel ka sheekeyn mayna halkan. Soomaali oo dhan baa isjecel, ciisma dhibcana. Go ahead Shaafici, soo dhow.
Warkaadu kaadi warya. Odayga Naasir miyaad arkayna maanta oo dhan taagaya gacanta? Waa ku sidee? Naasir baynu siinayna hadalka. Waa ku socon Naasirow. Shaafici hadal raallahu xumaaniga maaha, adigan kula jeeday, laakiin Naasir waad ogtahay, waa oday waaye oo maanta oo dhan buu sugaya meesha. Sii daa Naasir.
Naasir ma jiraan maleyna.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Lixla, Sultaan, Qodax, waa idin salaama dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, goobaa joogtaanba. Horta nin wuxuu waxaa fiican, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tafaa'alu bikhayr tajiduuh", khayr rajeeya waad helaysaane. Waxaa fiican inaan daa'iman ka sheekayno wanaagga dadkeenna iyo dhulkeenna, ay inaan ka sheekeen wax un dumayo, wax un kharaabaya, wax un kala tegaya, wax un dhammaanaya, wax un dhimanaya, wax un waa laga fiican yahay. Markaad fooramisaana kaleeta aad qabanaysaan masaaxooyinkan oo kaleeto, waxay ku habboon tahay dad dhalinyaraha aad tihiin inaad soo bandhigtaan wixii dadka isu soo dhaweyna, kana dheeraataan kana tagtaan wixii dadka kala geynaya. Su-aalaha cilmiyada siyaasadda waxaa waye dadku waxa kala geynaya iyo waxa isku wada, inta badan waxa isku wada badan oo ay ku.
Heshiiska iyo dunta isku xirtaa badan. Waxaa yar waxaa kala geynaya waa sida xaaraanta iyo xalaasha. Waxaa xaaraanta lagu qiyaasaa inuu yahay Nebi Aadam markii la abuuray, dhirtaas oo dhan cunbaa la yiri, waa tamaarkaas ku yaala, ilaa geedkaa ka leexo. Xaaraanta marka waxaa lagu qiyaasa qiyaasta inay ka tahay intaa 1% ama wax ka yar 1.01 oo kale inay ka tahay xalaasha. Daa'iman marka dadka waxay aadeen dhinaca xaaraanta, lano warasada ama dhaxalka aan ka helnay Nebi Aadan baa taa ahaa inaan daa'iman raajicino. Almamnuuc almarquub baa la yiri, moogta wixii mamnuuca marquuba la raadiya. Sida oo kaleeto markaan xumaha iyo wanaagga miis saarno, shaqo iskuma le. Xumuhu waa wax yar, laakiin haddana dadku waxay raadinayaan xumaha. Khayrka faraha badan iyo wanaagga faraha badan iyo dhaxalka wanaagsan ee ummaduhu yeelan karaan iyo sida looga gudbi karo caqabad kasta oo jirta iyo sida loo hiigsan kara mustaqbal qurux badan oo dhan dadku waa ka tegayaan ayaga oo waana waxa loo baa waana waxa la doonayo in Soomaalida mar walba uu ahaado dab ku dhex jira, lagu soo dhex tuuro oo aanay ka bogsan iskana damin waayeen. Waxaa dhacda qiso markii diinta Islaamka soo degaysa, laba qabiil baa jasiiradda Carabta dagaalamaya 40 sano oo Aws iyo Khasraj la oran jiray. Dagaalkooda wuxuu ka badnaa 40 sano. Islaamkaa yimid, wuu mideeyey, islaax buu dhex dhigay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu binicmat illahi id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana ay ku soo aruurtay. Maalin maalmaha kamida, muddo dheer kadib oo rasuulku weli noolyahay, ayaa nin yahuudi oo yar lasoo dhex dhigay golaa ay dadku ku sheekaysanayaan oo iska xaajoonayaan oo iska ninkiibaa wuxuu abuuray in uu soo xigto taariikhihii jaahiliyada ee qabaalkan isku dilayay, asbaabihii dhaliyey dagaalka, gobayadii ay isu tiriyeen, waxay is yidhaahdeen. Markaasay caqliyadooda iyo damiirkooda wuxuu u noqday jaahiliyaddii. Markaasay saafiyi hadda mar labaad isula soo baxeen. Rasuulkaa la gaarsiiye, wuxuu ku soo dhexdhacay, wuxuu waryaay, miyaydan aniga iyo arkayn oo islaamka aad qaadateen arkayn oo arkayn islaaxi ee idinka dhexdhacay oo walaalnimadiinni arkay? Marka horta dadka Soomaalida dad baa jira wata nabaro yaryar oo damqiya dadka oo dhibaato oo ka sheekeeya waxyaabo fuqaab daran iyo waxyaabo dhow iyo waxyaabo soke iyo inay isdilaan sokeeyuu kala tagaan iyo is afjigaan oo isfahmi waayaan oo laga dhex abuuro dadka. Suldaan baa ka mid a dadka saasa. Waxaa la yidhahdaa malabbu wuxuu dhex dhigayaa sun. Nin weyn waaye, kuma fiicna isagoo maalin qura dadka hanuuninaya iyo waaninaya ma arag, laakiin waxyaabo dahsoon inuu dadka soo dhex dhigo, weliba dhalinyarada yar ee da-da yaroo meeshan hadda ku jira. Waana laga fiican yahay. Dadkan Soomaaliyeed waa baabi'een, muddo dheer bay soo rogmiyeen. Caruurtayadii iyo dhallinyaradayadii badahay ku lumeen, qaxootay ku dhammaadeen, saxarahay ku dhammaadeen, hoog iyo kuwa gudaha joogana gaajo iyo rafaad iyo macluul bay haystaan. Waxyaabaha waxaas geyeysiiyena waxaa ugu weyn qofkii weynaayo aan runta iyo wanaagga iyo quruxda dadkii dhallinyarada u sheegayn, dadkii islaaxi iyo meesha wax ka abaari lahayn dhex dhigayn, ee ka sheekaynaya daa'iman xurgufo iyo dad isku diri iyo dad isku horkeen. Waxaan ku talin lahaa dhalinyaraa tiima badan meesha ku jira, waa idinku weyna hadday ugu badatay dadaan isla egnahay, mid mid waa laga helayaa. Dalkan uma burburin qabyaalad, uma burburin siyaasad xumo, uma burburin dhaqaalo xumo. Wuxuu u burburay waddankan laba shay: saboolnimo baahday iyo akhlaaqdoo luntay. Labadaasaa burburay. Marka aad rabtaan inaad wanaag heshaan, aad qurux rabtaan, kuma gaaraysaan fikradaha hadda maanta meeshaan yaal.
Kuma gaaraysaan fikradaha ama masaaxooyinka soo dhexdhigaysaan. Kuma waxaad ku gaaraysaan idinkoo fahma halka laydinka soo galay, idinkoo fahma fayraska idin haaya, idinkoo fahma cudurka idin haya xaqiiqadiisa, idinka oo fahma sidii looga bixi lahaa cudurkaas barnaamijkiisa gala, isweydaarsada aqoonsa. Forumyadan waxyaabaha lagu kala dhaliyaa. Anigu waxaan galaa inta badan ku badanahay forumyadan Carabta, aad bay uga duwan yihiin. Weliba inta hadda ayaamahan ma soo gelin kuwan Soomaalida. Gaza iyo halkaasaan ku jir, meel kalan ka qayliya. Dadku waxay leeyihiin tawjiih, waxay leeyihiin aragtiyo fog, waxay ka hadlayaan mustaqballo, waxay ka hadlayaan waxa loo baahan yahay, waxa lumay, waxa ka maqan dadka ay ka hadlayaan. Ma jiro Soomaalida forumadooda haddaad timaado ayagoo raadinaya waxa ka maqan, ayagoo raadinaya waxa ka lumay. Dhalinyaray u baahanta waxaan waxyaabahan meelahan waa laisku weydaarsadaa fikradda. War la helayaa, tale la hel baa la yidhi. Marka meelahan isugu timaadaan talaa helaysaan, haddaad iswaraysataan talaa helaysaan, laakiin ma keentaan aslan wixii tala lagu heli lahaa, laakiin waxaa la keenayaa meeshii wixii talada fogeyn lahaa. Marka waxaan leeyahay, war talada u soo dega, war dhalinyarada nin geedaha saaran ka soo dega, war hoos u soo dega, war si fiican isu waraysta, isweydiiya: limaada naxnu, maxaan annaga saan u noqonay? Limaada aan aan uga harray asaageen? Limaada dadka Soomaaliyeed oo maanta u noqday wax caar dadka adduunyada dul saaran? Markaad banaanka uga baxda Soomaaliya laydima kala yaqaan in hebel maahid, in hebel baatay jinsiya Soomaali bas, laa aktar walaa aqal. Uma sheegi kartid wax ka duwan. Waxaa kaa u sheegtay wuxuu ku leeyahay abaariga gaajaad ka timid, kaa u sheegtay wuxuu ku leeyahay beledka musuq maasuqaad ka timid, kaad u sheegtay wuxuu ku leeyahay 30 sano dowlad maydaan arag, kaa u sheegtay wuxuu ku leeyahay dhibaatooyin adduunyada.